War degdega: caawa dagaal culus ayaa ka qarxay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaalku wuu lixaadsaday. Xaafadaha qaar ee magaalada waxaa laga maqlayaa jug culus. Barwaaqo iyo xaafado kale oo markaasi ay ka mid tahay xaafadda Badbaadato iyo deegaano kale oo dhowra oo duleedka magaalada madaafiic ayaa laga soo ganaya. Gudahan rasaas ayaa ka dhacaysa, shacabkiina way kala cararayaan. Daryanka hubka culus ayaana la maqlaya. Bal ila arag caawa xaaladda Baydhabo sida ay tahay. Hagaag, waxaan eegaynaa xaaladda Baydhabo ee gobolka Bay. Tiro dhimasho iyo dhaawac ayaa durbe la soo wariyey. Ciidankii Lafta Gareen ayaa duulaan kusoo qaada baa la yidhi magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba waxaan isla eegaynaa waxa ka soconaya magaaladaas. Maxkamadda sare ee dalka waxay beenisay in natiijadii doorashada Koonfur Galbeed loo soo gudbay, iyada oo gebi ahaanba natiijada doorashadana aan weli la shaacin. Aadan Madoobe qalqal ayaa ku furan, dhinacna dagaalo ayaa uga socda oo Lafta Gareen kooxdiisa ay kusoo qaadayaan, dhanna guddigii doorashooyinka ayaa madax uga taagan baa la yidhi, kadib markii codkii ugu badnaa uu helay Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan si toosa u tegaynaa Baydhabo. Doorashooyinka Koonfur Galbeed maxay tahay sababta loo hakiyey? Yaase ka dambeeya? Warbixin iyo macluumaad dheeriya ayaa ku hayaa. Soo dhawow, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraada channelka, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sida hordhaca muuqaalkaygaba aad ku daawateen, waxaa ka soconaya dagaal lixaad leh. Hub culus ayaa la maqlaya caawa. Caruurta, haweenka, dhallinyarada, duqowda iyo dadka deegaanku waxay kusoo tooseen jug culus oo habeen saqbar ah dhacaysa, islamarkaana u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno markaasi ka tirsan maamulkii laga adkaaday ee Lafta Gareen uu hogaaminayay. Afhayeenkii Lafta Gareen oo duurka ku jira ayaa sheegay in markaasi ay dib u qabsan doonaan Baydhabo, iyaga oo weeraro carqaladeyn u muuqda oo sida kuwa argagixisada oo kale ah dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey kusoo qaadaya magaalada Badbaadatu, Barwaaqo, Towfiiq, Suuqa Xoolaha iyo deegaano kale. Waxaana loo xaqiijiyay inay ka dhaceen dagaalo goosgoos, laakiin Beero Yabaal aan idhaahda ee waa Beero Jiroon halka lagu magacaabo oo duleedka magaalada ah, dhowr iyo toban kilomitrna u jirta, in laga soo ganay tiro madaafiica oo ay kusoo dhaceen bartamaha magaalada, isla markiina uu bilowday dagaal culus. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaata ee beeshiisa ah ee halkaasi carqaladaynta ammaanku hay waxaa la sheegay in sida Al-Shabaab oo kale ay qaadayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq, oo cidda ku dhimanaysa aysan ka warhayn, ma shacaba, ma shabaaba, ma dowlada, ma aadamadooba aysan garanayn ayay qaadayaan baa laleeyahay, taas oo dhibaato weyn ku ah ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba halka muxuu yahay? Halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysay khalalaaso iyo foodo. Doorashadii waa la hakiyey. Maxkamadii sare ee dalka oo guddiga doorashadu yidhaahdeen waa u gudbinay natiijada, way beenis. Waray soo saartay, waxay tiri: annagu shaqo kuma lihin, yaa nala gelin baddaa, wax natiijo naloo soo gudbiyey ma jiro. Maxaa keenay marka in la joojiyo ama la hakiyo doorashada? Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in la hakiyo doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo amaba la filayay inay dhacay 18-ka bishan oo maanta ku beegneed. War-saxaafeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay doorashada sabab la xiriiray in guddiga uu sugayo go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijada doorashada. Wuxuu leeyahay guddigii doorashada: waxaan war ka sugaynaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamaddii sarena waxay leedahay: annagu maba jirtaba cid wax noo dhiibata, manaan arag natiijana mabana laga sugaya ayay leeyihiin. Guddiga ayaa qoraalka ku caddeeyey in marka uu helo natiijada maxkamadda ay sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka si loo dhammaystiro. Marka uu guddigu helo jawaabta maxkamadda sare ee dalka, wuxuu diyaar u yahay fulinta waajibaadka ku xusan qodobka 6 iyo 7aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka, gaar ahaan iclaaminta jadwalka dhaarinta xubnaha la doortay iyo sii gudagelidda howlaha doorashooyinka guddoonka golaha iyo hogaamiyaha, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay markaasi guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Sidoo kale wuxuu guddigu shaaciyey inay ka go-an tahay ilaalinta sharciga iyo hufnaanta doorashada si loogu kalsoonaado natiijada soo baxda, ayay yidhaahdeen. Laakiin intaa maxaa ka dambeeyey? Maxkamaddii sare ee dalka ilaa iyadu ma af la-a mana dhagala, waa dad hadli kara waxna qori kara. Qoraalay soo saareen, way isberi yeeleen, waxayna caddeeyeen in aysan shaqo ku lahayn natiijada doorashadaas, wax loo soo gudbiyana haba yaraatay aysan jirin sida ay sheegeen. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay sheegtay in weli aan loo soo gudbin natiijada doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacay Koonfur Galbeed, xilli guddiga doorashada uu shaaciyay inuu sugayo natiijada ka soo baxda maxkamadda oo go-aanka maxkamadda ay sugayaan, sida aan hore kula wadaagay.
Warqad ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo lasoo gudbiyey si ay go-aan uga gaarto, taa oo meesha ka saartay hadalka kasoo yeeray guddiga maamulaya doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ilaa hadda aanay helin aysanna jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmiya loogu gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkii Cabdiqaadir ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waa la buriyey, waa la beeniyey, waa la qaadacay, ganafka ayaana lagu dhuftay. Goor sii horeysay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in dib loo dhigay doorashada Koonfur Galbeed sabab la xiriira sugitaanka natiijada. Laakiin maxaaba la sugaa? Mabana loo soo gudbin. Hana cunina dadkaad cuntaa waxay islaamuhu dhihi jireen ayaa ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed hadda waxay u muuqanaysaa in xaalkeeda uu sii cakiran yahay. Magaalada amni xumo ayaa laga soo sheegaya muddooyinkii ugu dambeeyey oo ciidan isku dhafa oo halkaas la geeyey ayaa magaalada ammaan darri ku haya baa la yidhi. Kufsi waa la soo wariyey, dhaca moobeelada, guryaha habeenkii saq dhexe loo daato iyo dhibaatooyin kale ayaa laga soo sheegaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo amnigeeda uu xasiloonaa xilligii rajiimkii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan uu xukumayay ay joogeen. Xaaladdu waa culus tahay. Ciidamo aada u badan oo kala nooc ayaa ku sugan magaalada, iyada oo dadka wadnaha ay farta ku hayaan, had iyo gooraalan laga baqayo in markaasi xabad magaaladu ay ka dhacdo, sida haddaba dhacday dhowr subax iyo dhowr habeen sidan oo kale saqbar leysfara saaray. Dadka qaar magaalada way ka barakaceen oo duleedkeeda ayay degeen, kuwa deegaamadooda miyiga fogfoga ayay u laabteen, kuwana weli magaalada ay ku sugan yihiin. Dhibta ugu weynsa waa doorashada. Haddii ay dhinac noo dhaafto, waxaa imaan lahaa nabadgelyo, sida markaasi shacabka ay rumaysan yihiin. Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed maxay ku dambeyn doontaa? Waxa dhacaya mas-uuliyadooda yaa qaadaya? Ha ilaawin inaad aragtidaada noo reebto oo aad qaybta commentiga ku cabirto wixii aad fikra oo aad qabto, muuqaalka like saarto, aadna sii share garayso. Waa mahadsan tahay saaxib.
Kormeerkan wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayn sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqaynu jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adihi ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka, siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay, kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba, shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata, waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkaynay, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiinaan waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saacadda? Waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarnayn. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo customer badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro, uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato, si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalintii dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha, marka waa dee si middeeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa? Maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa? Maxaa dhibaatada loogu soo raraa? Maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shira laleeyahay soo bannaanbaxa? Maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo? Dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa? Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka ee maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday doorashooyinkii.